Halista shilalka gaadiidka ee Somaliland iyo xal loo baahan yahay. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahin. Shilalka gaadiidku waa dhibaato isa soo taraysa oo si ba'an u saamaysa badbaadada dadka iyo dhaqaalaha Somaliland, sida lagu sheegay warbixinno tiro badan oo ay baahiyeen hay'adaha caafimaadka iyo booliska Somaliland. Dad badan ayaa sanad kasta ku waxyeelooba amase u dhinta shilalka gaadiidka. Inta badan shilalka waxaa sababa dhowr arrimood oo isbiirsaday oo u baahan xal waara in laga gaadho oo degdeg ah. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland sanadkii tegay ee 2023 ayaa waxa ay muujinaysay sare u kaca shilalka gaadiidka. In ka badan 1200 oo shil ayaa la diiwaangeliyey sanadkaasi 2023 oo keliya. Waxaa ku dhintay ku dhowaad shilalka gaadiidka 230 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof. 60% shilalkaasi waxay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Boorame. Sida laga soo xigtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, ku dhowaad 1.19 milyan oo qof ayaa sanad kasta waxa ay u dhintaan shilal gaadiid, halka ay 50 milyan ay ku dhaawacmaan shilalka gaadiidka. Wadamada dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa uu dhexeeyo ayaa 93% ka ah dhimashada shilalkaasi, inkastoo ay leeyihiin oo keliya 60% baabuurta adduunku. Qaramada Midoobay ee WHO ayaa waxay yidhaahdeen haddii aan wax laga qaban in shilalka gaadiidku ay noqon doonaan sababta shanaad ee ugu dhimashada badan caalamka marka la gaadho sanadka 2030-ka. Sababaha ugu waaweyn ee keena shilalka gaadiidka Somaliland waxaa inta badan la sheegaa inay yihiin xagga darawallada oo ku socda xawaare xad dhaaf ah, kuwaasi oo aan marnaba sidooda u fulin shuruucda waddooyinka. Haddaba si dhibaatadaasi looga gudbo isla markaana ay u yaraadaan dhibaatooyinka shilalka gaadiidku, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharci adag isla markaana la fuliyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay kormeer farsamo oo joogta ah, wacyigelin iyo tababaro rasmi ah oo la siiyo darawallada, iyo weliba horumarinta kaabayaasha waddooyinka. Intaasi oo dhammaan isbiirsatay waxay noqon karaan kuwa wax weyn ka taraya hoos u dhaca inta badan shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland.